Shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan shacabka degmada Ceerigaabo, oo markii ugu horreysay aan saaxadda siyaasadda soo fuulo, halkii aan kasoo qabsaday ahayd inaan noqdo xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceergaaba. Shacabkii doortay, codkooda i siiyey, isoo gaarsiiyey golihii deegaanka Ceergaaba inaan ka mid noqdo. Anigoo dhamaysan xilka golaha deegaanka oo muddo 3 sanaa ku jiray ayaa madaxweyne Siilaanyo wasiir ku-xigeenii magacaabay. Muddo ka bacdina wasiir dowlii magacaabay. Xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo markii ay dhammaatay ee doorashada uu ku guulaystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuu isna ii gartay inaan noqdo xilkii afhayeenkii madaxtooyada ee aan maanta ka tegayo. Labada madaxweyne iyo shacabkaygii reer Ceergaabo aad baan ugu mahadnaqaya. Markii aan saxamiyey geediga siyaasadayda, markii aan siyaabo badan u dirsay oo aan si weyn u faalleeyey in aan saaxadda siyaasadda kusii jiro, waxaan go'aansaday oo aniga gooni iiga soo gooday inaan u tartamo golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma ihi nin saaxadda siyaasadda ku cusub, mana ihi nin maanta tartanka doorashada iyo doonista xilalka qaranka ay maanta u bilaabmayso. Horaan usoo tartamay, dadkaygaan u tartamay, doorashadaasaan helay dikreyta madaxweyne oo saddex dikreytaabaa iga dambeeyey. Maantana mar kale ayaan go'aansaday inaan dadkaygii aan dib ugu noqdo. Waxaan ka doorbiday xilkii qaranka ee aan hayay inaan noqdo adeegya bulshadiisa gobolka Sanaag ku metela aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, si aan ugu soo dhiciyo xaqooda, uguna dadaalo in gobolkii Sanaag khayraadkiisa iyo horumarkiisa aan qayb ka noqdo. Maanta marxaladda gobolka Sanaag maraysaa waa meel aada u fiican, wuxuu u baahan yahay in halkaa hore looga sii mariyo. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa shacabka gobolka Sanaag oo ah shacab u hiiliya oo u hagarbaxa qofkooda han kale inay hareer istaagi doonaan. Siyaasadda looma soo galo in xil laga helo, loomana soo galo in meel layska fadhiyo, laakiin siyaasaddu waxa weeyaan mawduuc ballaaran oo jihooyin badan leh. Haddii aan siyaasadda usoo galay inaan xil un hayo oo aan meel fadhiyo, xilka aan maanta joogo ayaan haysan lahaa ama joogi lahaa iyadaan cidina iga bedelin. Balse anuu damacayga u meel deenaya, anuu ka duulaya siyaasadayda inaan sii hirgeliyo, aan sii kordhiyo oo aan meelo kale oo hiigsanaya aan ka gaadho, ayaan go'aansaday in maanta jihada aan siyaasadayda ku jaangoynaya inay noqoto inaan noqdo musharax doorashada golaha wakiilada. Cid kasta oo muddadii aan shaqooyinkaa soo qabtay ila shaqaysay, cid kastoo igu garab gashay iyo cid kastoo fursadaha ay siisay, aad baan ugu mahadnaqaya. Cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysana waxaan leeyahay iigu soo duceeya, iguna garab gala. Fariintaan halkan uga dirayaa shacabka gobolka Sanaag waxa weeyaan inaan idiin soo noqday, inaan codkiina doonayo, cududiina doonayo, anigana ay iga go-an tahay inaan idiin hiiliyo oo aan idiin hagar baxo. Maanta aniga iyo raggii Sanaag ku wada tartamaya waanu kala duwannahay. Waxaan ahay nin siyaasadda in badan kusoo jiray, xeer kala duwanna soo qabtay. Soomaalidu waxay tidahdaa, nin aan kuu furi doonin yaanu kuu raray. Waxaan leeyahay reer Sanaag, nin maanta imanayo oo cusub oo buuggiisuna uu bilow yahay, barta uu ka yimi iyo barta uu ku socdaana ay isugu midu tahay, iyo nin maanta dareenkiina iyo duruuftiina og, dowladihii kala dambeeyena kusoo jiray, way idiin kala duwan yihiin, idinkuna way idin kala garanaysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u bogaadinayaa, aadna ugu hambalyaynayaa cid kastoo hankaygan igu garab gashay iyo cid kastoo ila qaadatay. Waxaana rajaynayaa waan shacabka iyo gobolka Sanaag ka rajaynayaa inay garab galaan oo ay xilkaa iyo ku xidhan inay codkooda ay siiyaan, ay ii ogolaadaan oo weliba inay kursiya ii siiyaan baan ka rajaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waa muddo badan soo wada shaqaynay, muddada saddexdaas sanaana wejiyadayadu ay aada u wada joogeen, wararkana aan ugu kala helaynay. Waxaan iyagana leeyahay sidii fiicnayd ee aan xagxagashada iyo xumaanta lahayn ay idinla shaqayseen waan idinka mahad celinayaa. Waxaana idinka rajaynayaa in idin meesha kale aan doonayo iyo hawlaha kale aan wadana inaad igala shaqayn doontaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo hadda ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska tegey, isla markaasna uu u sharaxan yahay aqalka golaha wakiilada Somaliland. Wuxuu warbaahinta kula hadlay Hotel Casood oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa.
Afhayeenku wuxuu sheegay in kelmad uu ku darayo, saas daraaddeed wax yar ayaynu wada sugi doonaa haddii Ilaah wadda ka dhigo.
Sidoo kale, sida xeerarkii shuruucda dalku ayna farayaan, waxay tahay in loo hoggaansamo xeerarka kala duwan ee dalka. Tanna waxay ka mid tahay mid ka mid ah shuruudaha muwaadiniinta u tartamaya doorashada golaha wakiiladu inay buuxiyaan bay ka mid tahay, si aniga iyo muwaadiniinta kale ee tartamaya aanu si siman ololaha iyo kaambeynka aanu anagu muwaadiniin ugu wada tartano. Aniguna si aan ugu madax bannaanaado ololahayga iyo kursiga aan raadinayo howlgalkiisa ayaan go'aankan isagana qayb ka ah. Aad baad u mahadsantihi.
Daawadayaal, ayaa afhayeenku kusoo gudbiyey hadalkiisa. Hadda waa musharax afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland. Hadda mahadsantahay, saaxiib.
Iminka horaa ugu bilaabatay.
Haa, iminka waa afhayeenkii horaa tahay.